YouTuberkan ayaa go'aansaday inuu sameeyo mid ka mid ah vlogyada ugu khatarta badan dunida. Ninkan magaciisa waa Makaylo, waa 24 jir ku nool gobolka Arizona ee Mareykanka. Waa YouTuber jecel inuu u safro dalal kala duwan, gaar ahaan meelaha khatarta ah, si uu dadka halkaas ku nool ula sheekaysto uguna sameeyo vlog. Laakiin sanadku markuu ahaa 2024-kii, arrintu way ka sii dartay. Makaylo wuxuu go'aansaday inuu qaado safar kale oo halis ah. Markan wuxuu rabaa inuu sameeyo wax sharci darro ah. Wuxuu qorsheeyey inuu u safro boqolaal meel oo ka baxsan xeebaha Hindiya si uu u gaaro jasiirad si adag loo ilaaliyo oo la yidhaahdo North Sentinel Island. Jasiiraddan waa meel aad u go'doonsan. Qabiil asal ah oo keliya ayaa ku nool. Tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa inta u dhexaysa 50 ilaa 200 oo qof. Tirada saxda ah lama oga, sababtoo ah waa dad gebi ahaanba ka go'doonsan dunida inteeda kale. Dalxiisayaasha si adag ayaa loogu mamnuucay inay booqdaan. Xitaa waxaa sharci darro ah in qofku u dhowaado 3 meel gudahood. Sawirro iyo muuqaalo yar ayaa laga hayaa dadkaas. Xitaa lama oga si rasmi ah luuqadda ay ku hadlaan. Sidaas ayay ugu go'doonsan yihiin adduunka. Laakiin Makaylo wuxuu go'aansaday inuu tago. Wuxuu rabaa inuu halkaas ka sameeyo vlog. Sababta ay safarkaas sharci darro u tahay waa qabiilka halkaas ku nool oo la yidhaahdo Sentinelese. Dadkan waxay ku nool yihiin nolol eg sidii dadkii hore ee ugaarsiga. Waxay adeegsadaan waran iyo qaanso si ay u ugaarsadaan una kalluumaystaan. Kumanaan sano ayay iska jareen xiriirka dunida. Sanadku markuu ahaa 1880-kii, koox Yurubiyiin hubeysan ayaa isku dayay inay xiriir la sameeyaan jasiiradda. Waxay afduubeen nin, haweeney iyo afar carruur ah oo Sentinelese ah. Muddo gaaban gudahood, ninkii iyo haweeneydii way dhinteen, sababtoo ma lahayn difaac ka hortaga cudurrada dibadda sida hergabka ama jadeecada. Sidaa darteed, xitaa qof hergabsan ayaa halis gelin kara jiritaanka qabiilka oo dhan. Taasi waa sababta dowladda Hindiya ay si adag ugu mamnuucday cid kasta inay tagto halkaas. Intaa waxaa dheer, Sentinelesku ma rabaan xiriir dibadeed. Waxay caan ku yihiin inay si aad ugu falceliyaan cid kasta oo isku dayda inay soo degto meesha ay joogaan. Marka doomaha ama helikabtarada ay ag maraan, waxay ku tuuraan falaaro. Sanadku markuu ahaa 2018-kii, nin Maraykan ah oo wacdiye ah oo lagu magacaabo John Allen ayaa si sharci darro ah u tagay jasiiradda. Wuxuu qorsheeyey inuu halkaas ku noolaado uu dadka gaarsiiyo diinta Kiristanka. Markii hore wuu ka laabtay kadib markii ay ka muujiyeen caro. Marka labaad oo uu tagay, falaar ayaa lagu dhuftay, halkaas ayuuna ku geeriyooday, waxaana lagu aasay xeebta jasiiradda. Taasi waxay muujinaysaa in arrintu tahay mid aad halis u ah. Haddaba dib aan ugu laabano Makaylo. Isaga wuxuu arkay jasiiraddan fursad weyn oo vlog uu ku samayn karo. Wuxuu ka duulay Maraykanka, wuxuuna u safray jasiiradaha Andaman ee ku dhow North Sentinel. Wuxuu degay hotel, wuxuu helay doon yar oo buufis ah. Wuxuu rabay inuu sidaas ku tago jasiiradda, laakiin shaqaalaha hoteelka ayaa arkay oo ka hor istaagay, waxayna ku yidhaahdeen waa sharci darro inaad halkaas tagto. Qorshihiisu wuu fashilmay, wuxuuna ku noqday gurigiisa oo ku yaala Maraykanka. Laakiin Makaylo ma quusan. Sanadkii markuu ahaa 2025-kii ayuu mar kale isku dayey. Markan wuxuu watay doon yar, laakiin ma lahayn motoor. Intii motoorka loogu keenayo ayuu sugayey. Intii uu sugayey, wuxuu aaday meel la yidhaahdo Baratang, halkaas oo uu ka duubay qabiil kale, taas oo iyaduna sharci darro ah marka loo eego sharciga Hindiya. Kadib 2 bilood wuxuu ku noqday meeshii loogu sameynayay motoorka, halkaas uu ku rakabay motoorkii doonta. Markaas ayuu u dhaqaaqay dhanka North Sentinel. Inkasta oo khariiradu ay u muuqato meel dhow, safarku wuxuu qaatay qiyaastii 9 saacadood iyo 25 mayl oo biyo ah. Wuxuu adeegsanayay GPS. Ugu dambeyn wuu gaaray jasiiradda. Wuxuu ka degay xeebta, balse ma uusan arkin wax dad ah. Wuxuu bilaabay inuu u fooriyo si uu u soo jiito dareenka Sentineliska. Hal saac ayuu sameynayay sidaas, isagoo isticmaalaya kaamirada GoPro-ga oo naftiisa ku duubaya, isla markaana leh: "Qofna hore uma soo degin halkan oo hore uma imaan, anigu waa yaabanahay." Laakiin.
Cidna uma imaan. Ugu dambeyn wuu ka quustay. Wuxuu qaaday ciid yar oo uu ka soo qaatay meesha oo xusuus ahaan ayuu u soo qaatay, wuxuuna kaga tegay gasac yar oo kooko ah iyo qumbaha xeebta sidii hadiyad camal. Kadib wuu laabtay, balse kalluumaysato maxalli ah ayaa arkay dhaqdhaqaaqiisa. Iyagoo og in arrintu sharci darro tahay, waxay waceen booliska. Booliska ayaa qabtay Makaylo, waana la xiray, waxaana la sheegay inuu wajihi karo ilaa 5 sano oo xabsi ah oo gudaha Hindiya. Ilaa hadda maxkamad lama soo taagin, balse dacwadiisu waa socotaa. Sheekadani waxay muujinaysaa khatarta iyo mas-uuliyad darrada ka dhalan karta raadinta views iyo likes baraha bulshada, iyadoo la iska indhatirayo sharciyada iyo badbaadada nolosha. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelkan si ay dhiirigelin noogu noqoto. Haddii aa hore noola joogtay, like noo saar. Waa mahadsantihiin.